الله فضيلة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelba dunida aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay salaama, ciid mubaarak. Waxaan ku jiraa qabanqaabadii ciidda iyo qurxinteedii iyo habkaan isku qurxi lahayn iyo the best thing aan isku qurxi lahayn. So waxaan rabaa inaan maaragtay iishig, maxaa la dhahaye, aan samaysto oo aan caagan ku shubto oo maaragtay intaan wax karkarinayo iyo buskudkii iyo shishumoogii iyo xalwadii aan sameynayo la soo baxo oon dhag isku siiyo, si hadhowdi aysan, maxaa la dhahay, aan u raaraadin ama aan uga caajisin wixii oo diyaar ii ah inaan dhag isku siiyo. So maanta waxaan rabaa in aan idinla share gareeyo waxa aan isku qurxin doono haddii Ala yiraahdo. Meeshan waxaan ku haystaa waa rose flowerki, waa rose flowerki oo dry ah oo qalalan oo aan soo shiito ayaan inta kusoo shubtay. Inta waxaan ku haystaa waxa waaye waa qasil, waa laba malgacdoo qasil ah. Inta waxaan ku haystaa vitamin, waa laba vitamin, vitamin C iyo multivitamin, fitamiino isku tagtagay iyo fitamiinka C-ga ayaan isku darsaday. Oon isugu darsaday ay tahay maadaama xilliga kuleelaha weli aan ku jirno oo qoraxda maalinna ay hot ay tahay, maalinna xoogaa normal ay tahay. Wejiga banaanka markii loo baxo, qoraxdii asalaamu calaykum meeshay kaa dhahaysay waa wejigii iyo gamcihii iyo lugihii. Marka waa inaan intaas iska qurxina saddexdaas meel, inkastoo inta kale bodygaaga meesha uu ka daboolan yahay ee oo cover garaynaya, maxaa la dhahay, ii sheegay, maradii oo kulkii uusa taabanayn, laakiin iyana ay u baahan tahay inaad nadiifisid. Taasna aniga ayaa noogu soo dhufan doono xamaama zeynkeena, insha Allah. Okay, maanta maxaa rabaa in aan isku qurxino wejiga, indhahana waan soo saari doonaa, gamcihina kadalik iyo lugihii isla socdo. Marka maanta waxaan rabaa in aan meeshan aan idinkala share gareeyo waxaan maxay faa'iido u leeyihiin. Flowerka waa anti bacteria oo wixii kaa dilaysa wixii bacteria, pollutionka banaanka marka u baxdid, qiica kiimikada warshadihii, qiica ay soo tufayaan hawada caadiga, dhaskii kugu soo dhaca, waxaasoo dhan ayay waxay kaa dhigaysaa nadiif, ay kaa qurxinaysaa. Okay, qoraxdii kulkeediina way kaa dejinaysaayo, skinkaaga ayay nadiifinaysaa. Tan kale, roseka wuxuu u fiican waa wardada, flowerkan wardada waa ubaxa warda la leeyahay. Wuxuu u fiican yahoo kale, wuxuu leeyahay skin moisturization ayuu leeyahay, skinkana wuu dhisaa, bilicdiisa wuu soo celiyaa. Taas waa kan. Qasilka waan la soconaa, qasilka wixii wasaqoo dhan ayuu jirkaagii ka nadiifinaa. Qasilkii wejigii ama korka meel alla meeshaa marisid wuxuu ka dhigaa nadiif oo smooth oo jileec. Jirkana aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay qasilka, xagga nadaafadda iyo xagga bilicdaba. Fitamiinka hadda fitamiino isku tagtago waay. Maxaad ka sugaysaa? Waxaad ka sugaysaa wejigaagii in uu siiyo. Ilaah baa awood lehe, awood uu wax walbaba isaga celi. Hadduu kul ku dhaco, hadduu wasaq ku dhaco, uu isaga celi. Laakiin adigana mar walbaba taxadar ahoobo. Markaa banaanku bixaysid, waa sun cream waa inaa marsataa, creamka qoraxda waa inaa isticmaashaa. Markaa kushiinka gelay sidoo kale alaabtan qaso, wejiga marso, protection hiidow kuu noqonaa, wejigana moisture uu siinaa iyo qurxin. Isla mar ahaantiina, maxaa la dhahay, ii sheeg, bilicda wejigaaga ayuu kuu soo celinaa. Okay, malabkana waa sidaa naqaano, asigana moisture ayuu leeyahay, wejigana aad iyo aad ayuu u qurxiyaa macal jirka, waana madaawaa dhaha. Waxa iisoo shaneeyay waxay tahay waa liindhanaan. Liindhanaanta biyo ahaana waan u isticmaalaa. Ko the second thing aan u isticmaalaa waxay tahay, sida storygayga inta fiirsatay oo channelkayga la xiriirsan i og, aniga waxaan leeyahay wejigayga nabro oo iska imaanaya, iska soo noqnoqonayo, oo aadan, maxaa la dhahay, la istaabgarayn kara, xag rab inuu ka istaabgaroobo maahane. Marka liintu waxay iga caawinaysaa nabrihii bakteriyadiisa inuu iga dilo, si meeshuu ka soo baxay meel kaloo agtiisa uusan uga soo bixin dhicaankiisa hadduu gaaro. Taas kow.
Waxay iga nadiifinaysaa wixii wasaq ah, madowgii iyo haartana wuu iga ridaa oo haarta way iga dilaysaa. Malabkana saasoo kale haarta way dishaa, iyana sidaasoo kale ula socda. Okay, aniga marka maadaama wejigaygii nabro uusan ka dhammaanaynin, laakiin idinka uma baahnidiin inaad ku darsataan, intaan ayaa idinka enough igu ah. Laakiin aniga waxaan ku darsanaa waxay tahay diinsi ayaan ku darsanaa. Waxaan ugu darsanaa nabro nabro ayaa iga soo baxayo. Nabrihii waxaan rabaa in aan dilo oo ciidiisi markino aysan, maxaa la dhaha, wejigaygii ee nabro tiro badan oo isku dhex yaacyaacsan inuusan iga noqonin. Marka waxaan isticmaalaa diinsigan ku darsanaa si nabrihii uu iiga sii qalajiyo wajada. Laakiin adigu ma baahnid. Haddaase tahay qof, maxaa la dhahay, iisha wejigeeda nabray leeyahayna, waad ku darsan kartaa. Waan isku darsanaa, waxaan wax badanay noqonayaan, caagaan ku shubanaa. Marmarka qaarkood maalintiiaan isticmaalaa. Waay maalintii uu isticmaalaa? Waa marinaa, salaadaa la gaaraa, waa weyse qaadanaa, wuu qalala, waa iska tirtiraa, mid kalaan haddana marinaa, banaanka u baxa, waa soo noqonaa, waa marinaa, waa dhaqaa, haddana waa marinaa, waa dukanaa, haddana waa dhaqaa, waa marinaa. Xad ma lahan. Hadda ay tiraahda seen u marsanaana, every single day ayaa marsan kartaa. Maantoo dhan waad ku ceshan kartaa, 100 jeer haddaad doontid aad ku ceshan kartaa. Wax side affected uu leeyahay ma jirto, side affected wax uu leeyahayna maba jirtaba. Marka wixii aan isku dardarsanaa, adiga haddaad tahay qof leh wejigeeda, maxaa la dhahayay, nabaro leh, waad isticmaali kartaa. Haddaadan ahayna, you don't have to worry about, maxaa la dhahay, diinsiga ama like, hadba sidaa u taqaanid. Haddaan isku dardarsano, insha Allah inaa alaabtaana baraway waad arki doontaa by the Eid day iyadoo lagu leeyahay, "What's going on? Maxaa soo marsatay?" Insha Allah, biidni Illah. Waa fitamiinkii. Waxaan ka reebanaa wax yar oo indhaha aan marsado. Qasilkii waxaan ku darsanaa, flowerkii waxbaan ka reebanaa oo indhaha aan, maxaa la dhahaya, iisha u dhiganaa. Okay. Waxaan ku darsanaa diisigii. Adigu uma aad baahnid. Waxaan ku darsanaa malgacad oo ah malab ah. Haddaa mar walba waxaa cabirtid khayaasta malgacad waa iska fahmaya, ma og tahay?
العايدين عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد.
جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله.
عيد العايدين.
والليالي.
Sidaan ayaan ka dhiganaynaa. Markaan ka dhigto, waxaan ku shubanaa caagaygaan ku shubanaa. Then markastoon saaranayo waan soo qaadanaa, waan marsanaa, insha Allah. Talaajadaan gashanaa. Maxaa la dhahay, ii sheeg, isbuuc ka badan ma aad hayn karaysid. La soco. Waa kaasaha, maxaa la dhahay, ii sheeg, saasoo ii noqday. Marka intaana waan reebana oo hadeertana dhag isku siina kaamirada markaan ka baxo, insha Allah. Hadda hadduu idin caawiyey oo xaqal ciid aan idiin soo dhigay wixii aniga aan marsanayo, dan waxaan u baahanahay inaadan maaragta ka baqiilin Like-ta saar, insha Allah, haddii Alla yiraahdo. Haddaa subscriberka aada ka mid ahayn, subscribe ku sameey. Haddaad, maxaa la dhahay, subscribe ku sameysidna, maxaa la dhahay, notification belltiga taabo oo waxaad si maarkina oy kuu soo gaarto markaan aniga wax soo post garay oo kale. Haddaba walaashiin Bariiro idin dhehayso ciid mubaarak macla ciideyn, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwii sanadkan sanadkiisa kale bashbashi barwaaqo ku gaaro. Teena hadday soo dhamaatana, yoomana yoomal khayr Allaha subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Haddaba walaashin Bariiro idin dhehayso, I love you so much. في أمان الله، الله معك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمي.
جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله،
عيد العايدين.
والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة.